Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan oo ganafka ku dhufatay qorshe cusub oo Shiinuhu u soo bandhigay si ay Taiwan xidhiidhka ugu jarto. Sidoo kale warka waxaaynu ku eegi doonaa xidhiidhka Turkiga iyo Xamaas ee xilligan iyo sababaha keeneen Erdogan uu saraakiisha Xamaas uga eriyo dalkiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogaysanayay warar sheegaya in dowladda Shiinuhu u soo bandhigtay Somalilan lacag gaadhaysa 345 milyan oo dollar, taasi oo ay ku doonayso inay ku khalkhalgeliso xidhiidhka Somalilan iyo Taiwan. Lacagtan oo aan la hubin wakhtiga Shiinuhu ugu yaboohay Somalilan ayaa la sheegay in Beijing uga dan leedahay in Somalilan ku soo jiidato si ay meesha uga saarto xidhiidhka ay la leedahay Taiwan. Laakiin dowladda Somalilan oo markii ugu horreysay ka hadashay arrintaasi ayaa sheegtay in xidhiidhka Taiwan iyo Somalilan uu yahay mid ku dhisan iskaashi istaraatiijiyadeed iyo wadaagga danaha labada dowladood, sidaa daraaddeedna aanu gilgili karin. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somalilan Liibaan Yuusuf Cismaan oo arrintan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: xidhiidhka Somalilan iyo Taiwan waa iskaashi istaraatiiji ah oo ku salaysan danaha ay wadaagaan labada dal, sidaa daraaddeed kalsoonida dowladda Somalilan ma gilgili karto weligeed diblomaasiyad kasta oo dollar ku salaysan. Dowladda Shiinaha oo dadaalo diblomaasiyadeed oo ay samaysay u suuro gelin kari waayeen in Somalilan ka noqoto xidhiidhka Taiwan oo soo bilaabmay sanadkii 2020-kii ayaa xilligani isku dayeysa inay adeegsato dhaqaale si damaceeda ugu suurta galo. Turkiga ayaa hogaamiyeyaasha Xamaas ku amray inay dalkiisa ka baxaan, kuwaasi oo hore loo siiyey deganaanshiye iyo welibana baasaboorro diblomaasi. Arrintan ayaa soo baxday 2 toddobaad kadib markii Xamaas weeraradeeda loo bixiyey duufaanka Al Aqsa ay ku qaaday gudaha Israa'il Oktoobar 7-deedii 2023. Israa'iil ayaa weerarka kaga jawaabtay duqaymo iyo godoomi si weyn loogu burburiyey Qasa iyo meelo kale oo sababay khasaare weyn iyo xasuuq. Turkiga oo isha ku haya xidhiidhka uu la leeyahay kooxda Xamaas iyo dhinaca kale Israa'il iyo xulafada galbeedka ayaa horaantii sheegay inuu doorkiisa ka ciyaarayo diblomaasiyadda lagu joojinayo dagaalka. Ankara waxa ay ahayd taageero agab iyo awood Xamaas tan iyo 2011-kii, laakiin ilaa toddobaadkii hore waxa ay siyaasadda Erdogan ee ku wajahan dagaalka iyo xidhiidhka Xamaas abuurtay in Maraykanku u arkayey in ay dhibaato tahay oo keliya in ay u adeegtay jidgooyo iskudaygii Turkiga ee ahaa in uu caadi ka dhigo xidhiidhka uu la leeyahay Israa'il. Iyadoo Maraykanka iyo Israa'il dagaalka iyo duqaymaha Qasa isku garab taagan yihiin, Erdogan ayaa u muuqda mid u hoggaansami doona codsigan oo kale, isagoo qaatay siyaasadaha inuu xidhiidhka u jaro Xamaas. Erdogan waxaa laga dalbaday inuu cambaareeyo weerarkii Xamaas ee Israa'il oo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo muwaadiniin Israa'iiliyaan ah, taasoo Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ee Israa'il garab taagan ku macneeyeen fal argagixiso, iyagoo indhaha ka qarsanaya islamarkaana dafiraya kumanaanka shacabka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay xasuuqday iyo duqaymaha ay weli ka wada Qasa oo la goodoomiyey iyadoo aanay jirin biyo, laydh iyo daawo iyo cunto, taasoo Erdogan ka damqaday laakiin aanu ka badheerin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu kula hadlayay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu 2018-kii, Erdogan waxa uu yidhi: Xamaas ma aha urur argagixiso, Falastiiniyiintuna ma aha argagixiso, waa dhaqdhaqaaq iska caabin ah oo ka difaacaya dhulka Falastiiniyiinta ee ka soo horjeeda awood la qabsado. Weerarkii ugu dambeeyey ee Xamaas, Erdogan wuxuu ku qanacsanaa in uu sheego in waa mas'uuliyadayda inaan garab istaagno kuwa dulman iyo kuwa martiqaadista dhammaan bini'aadanimada si ay u qaadaan tallaabo lagu joojinayo naxariisdarrada aan hore loo aragay Qasa. Sidaa awgeed tani waa sida ay mujtamaca adduunku in badan oo ka mid ahi u arkaan. Xamaas waxay u taagan tahay nuxurka dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin. Markii uu noqday ra'iisul wasaaraha Turkiga 2003-dii, wuxuu xakameeyey dareenkiisa dhabta ah ilaa 2009-kii. Madasha dhaqaale ee adduunka oo sanadla ah ee Davos, munaasibadan ayuu ku canaantay madaxweynihii Israa'il.
Shimon Peres, isagoo ku eedeeyey dowladda Israel inay dishay carruurta Falastiiniyiinta Qasa 2010-kii. Raxan yar oo doomaha Turkiga ah ayaa isku dayayay inay jebiyaan go'doominta ciidamada badda ee Israel, taasoo keentay dhimashada dhowr qof oo saarnaa mid ka mid ah maraakiibtooda Mavi Marmara. Kadib waxaa xoog ku galay ciidamada gaarka ee Israel. Dhacdada ayaa lagu macneeyey inay ahayd mid keentay hoos u dhaca muuqda oo ku yimid xidhiidhka Turkiga uu la leeyahay Israel, walow uu isku halaynaya xidhiidhka u dhexeeya Israel. Wixii ka dambeeyey ilaa wakhtigaasi, Ankara iyo Israel ma samaynin oo keliya xidhiidh dowlad iyo dowladeed oo dhow, laakiin sidoo kale waa mid sii xoogaysanaya, walow Israa'iiliyiintu ay si wadajir ah ugu qulquleen magaalooyinka xeebaha Turkiga marka la gaadho xilliyada xagaaga, halka milatariga iyo sirdoonka Turkigu ay ka faa'iidaystaan xidhiidh adag oo ay la leeyihiin dhigooda Israel, kaasoo ka caawiyey casriyeynta taangiyada Turkiga iyo ciidamada cirka. Tani waxay dhammaan meesha ka baxday dhacdadii Mavi Marmara. Kadib wuxuu Erdogan bilaabay si furan xidhiidh ula yeesho Xamaas. Go'aanka lagu kobcinayo xidhiidhka ayaa gebi ahaanba doorashada shakhsi ahaaneed ee Erdogan ee maaha go'aan istiraatiijiyadeed oo matalaya ama doorbidaya hay'adaha dowladda Turkiga. Inkastoo xidhiidhka Xamaas uu xidhiidh qoto dheer ku leeyahay Turkiga, islamarkaana ay adkaan doonto in xididada loo siibo. Xamaas waxa ay ku haysaa Ankara xafiisyo siyaasadeed oo ay ku leedahay Turkiga. Madaxda Xamaas oo ay ku jiraan Khaalid Maashaal, Ismaaciil Haniya iyo Saalax Al Aruuri waxay si cad ula kulmeen Erdogan marar badan. Aruuri iyo Ismaaciil Haniya Ankara waxa ay siisay baasaboorka Turkiga iyo deganaanshiyaha, taasoo u ogolaanaysa inay si caalami ah ugu safraan iyagoo aan la hor istaagin. Saalax Aruuri oo ah madaxa Xamaas daanta galbeed waxa uu Maraykanku u aqoonsaday argagixiso, isagoo madaxiisa duldhigay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo abaalmarin ah. Kaseko arrimaha siyaasadeed ee ku maran Erdogan ayaa sababay inuu xidhiidhka u jaro Xamaas. Waxaa jirta in Saalax Al Aruuri lagu eedeeyey inuu dabaal degay duulaankii Qasa, iyadoo Erdogan oo xidhiidh weyn la leh uu qaado tallaabo dalka lagaga saaraya saraakiisha Xamaas, islamarkaana si gaar ah farta loogu fiiqay Saalax Al Aruuri inuu raad weyn ku lahaa weerarkii Israel iyo Maraykanku ay hibanayaan ee 7-dii Oktoobar 2023. Sidoo kale waxaa arrimahan sii murgiyey in Turkiga lala xidhiidhinayo inuu taageero militari siiye Xamaas. Bishii Julaay ee sanadkan, maamulka Israel ayaa sheegay in ay qabteen 16 tan oo walxaha qarxa ah oo asalkoodu ka yimid Turkiga kuna sii jeeda Qasa, oo sida muuqata loogu talagalay lagu dhisa gantaalada Xamaas, laakiin Israel ma soo bandhigin caddaymo muujinaya arrintani. Si kastaba ha ahaatee, mastaafurinta saraakiisha Xamaas ee xilligan ee Turkiga oo guul weyn u ah Israel, Maraykanka iyo xulafada, laakiin kama duwanaa go'doominta Qase ee Israel oo uu sameeyey hogaamiye muslin ah oo xilligan qaaday tallaabo dhaawac weyn ku ah mustaqbalka siyaasadeed iyo qadiyadda Falastiiniyiinta ee dunida ka eexatay maalmahan adag ee burburinta, xasuuqa iyo go'doominta Israel ku hayso. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.